Waddadii ha raqlayso caadi loo wada fuulay oo corner to corner Soomaali in dagaal sokeeye ka qarxo qarka u saaran, intaasay u saaranta. Dee meel waa ka socsocdaanbe, meel waa ka socsocdaan, laakiinse marka percentageka la eego weli dee gebigeeda waa ismay saaqin sidii ilaa 90gii, 91kii ilaa iyo 96yadii iyo wixii. Waa hagaag. Waxaynu ognahay shaambadda in nin hooyadii cusbada ka ilowday shaambaddii ummadda Soomaaliyeed uu sito oo wax walba iskaga saxeexayo. Ninkaasi wuxuu ku duulay Baydhaba isagoo shan nin dhabarka ka soo taabtay, shan oo imikana ku meelgaar uga dhigay nin dowladdiisa. Soomaaliya dhegeysta, yani markuu meel wax baaba'ayaan caddaynteeda umaan idin siinaya. Shan nin ayuu dhabar ka soo taabtay. Mid waa ninka Cabdilqaadir la yidhahdee madaxay furan lagu naanayso, oo dee waxaa dhashay maynadeertii Ruma mise waa walaashii inuu Culusow baa dhashay, Hinda Culusow baa dhashay. Midna waa Xuseen Sheekh, midna waa muxuuha Mukhtaar Robow, ninka la yidhaahdo Xasan Elay. War adigu shantaa nin, nin walba waxbuu kula shira Baydhaba imika iyo eriyadeedii ila waxay degan waa qabiille, qabiil weliba hubkiibuu qaatay. Ninkii meesha ka tegayna tignika qura lagama furana, dee awalba beela isu yimay ahaayeen, beel waliba waxeedii bay kaxaysata. Waa hagaag. Wuxuu yidhi ma waxbuu kororsaday mise waxbuu baabi'iyey? Waayo waxa u hadhay 33 casho. Ninkaasi markaa hooyadii cusbada ka ilowday masaajidka la galay dhiiriga, ma waxbuu kororsaday Soomaaliya mise Ilaahay baa idinku dhaariyey dalqadii uu geliyey 33 markaa Xalane iyo meel walba waa lagaga kaca. Maraykan ma tegi karto, lacagihiisii oo dhanna waa la xamilay. Bele horena waa kii Trump lacag ka qaaday uu meel ku xasaystay, aad ogeydeen ninkan tuuggaa Trump ee carabaa baada ka guraya lacagayo uu meel ku qarinayay Switzerland iyo mooy meel ahayde wuu la kacay. 350 milyan may ahayd, sidaasay kugu daysay. Waa hagaag. Waxaanu doonayaa Kismaayo inuu weeraro, meel walba weeraro. Waxaan kaloo arkayay kii danayo amxaaradiisuna u yeedhay maalin dhowta oo isagii ninkan la yidhaahdo Hebel Madoobe waa kuwii u yaacay Amxaarka. Amxaarku wuxuu ka faa'iidaystaa isqabsiga Soomaaliyeed ayuu isagu ka helayaa. Intaa waa badoono, bal in ha isku dhaceeno aad midowga u soo raaci. Walwal baa la yidhahdaa walwalka. Marka walwalka loo soo raaco ama hiimse hiimsaha ayuu doonaya inuu soo raaco maraakiibtan dee South Africa iyo Uganda toban ayuu doonaya inuu soo dusiyo oo keeno. Uu yidhahdaa fuulaa kama dego. Isma oga, isma oga. Hilib ceedhina taasay kaga dhigtay. Waayahay, Baldani iyo Amxaar iyo qurun iyo qashaabiir iyo kanoo balaayo dee Turki iyo qarmuun iyo qashaabiir isna wata. Marka waxa weeyaan afarta koone iyo mid Yuhuud wata, afarta kooneba wax markaa idin leeyahay waa sidaa, waad ila yaabaysaa Soomaaliya. Marka dagaal sokeeya oo civil war inuu ka bilaabmo Soomaaliya ayaa laga yaabaa. Ilaahayna inagama siiyee sida ay u socotay. Waxa meesha jooga, wuxuu yidhi waxa meesha jooga markaad aragto ee cadow u kala dhuumanaya ee Ilaahay jebiyey Imaaraadkii, alla Imaaraadka Ilaahay baabiyey, ninka balaayada ugu xun inagu waday ila hilib cidhan iska eriyey karnabe waa derisi wayaacayaane. Ninkaas wuxuu inagu waday Ilaahay inaga soo gaadhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Ilaa beebkii u marayey ayaa Eeraan uuro. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali, shalayna waan idiin sheegay, maantana waa idinku soo ceelinayaa shaambadda in Soomaaliyeed in degaan degaan loo qaybsado magaca Soomaali.
Oo saada qaar qaataan, o'da qaar qaataan, emta qaar qaataan, degaan degaan. Oo hadhow marka lasee shaambadeeya la yidhahdo waxbaa maqan, ilaa degaankaasi yimaado waxba lama shaambadayn karayo. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya haddii la doonayo in la qaybsado magaca oo ninba xaraf ka mas-uul noqdo, degaanba xaraf, taasaa lagu nabadgeli lahaa baan u malanaya, qabyaaladuna ku dhammaan lahay. Laakiinse waxaan la wadaa wax soconaya maaha. Qaarba meel bay afarmuun la fadhiyaan. Matalan waxa isu iman lahaayoo dhan Soomaaliya oo dhan, iminka ninkan hooyadii cusbada ka ilowday, ummadda dhan ee Soomaaliya la yidhaahdo nafteedii iyo maalkeedii iyo waxeedii buu gacan ku sitaa oo aanu cidna la sheergaraynay, meeshuu doono ku dhufanaya. Marka waa in laga gaadhaa oo degaan walba xaraf uu qaataa, oo marka la shaado ku dhuftaa la'dii baa la waayay. War waxani ila si kale ayuu isbelinsa moogte. Marka bal ooda laga saaray iminka xagee la qabadsiinaya? Maxay noqonaysaa? Maaha Soomaali baa loodhanaya, war dadka doona. Marka waxaa loodhanaya oodii yaa arkay, oodii baa waxay ka cabanayso loo tegayaa, lala hadlayaa. Waayo inta kale oo dhan markay u tagdo xaraf dee way la heshiin karaysaa, laakiinse xaraf xaraf lama heshiin karayo. Awal horeba waxaa bad qabay Sanaag iyo eriyadaasaa bad qabtay. Waa kaa hilib celin la keenay, hilib ceedhin wataa la keenay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, maalin dhoweyto markii dee waxay Baydhabo ka dhaceen, shan sarkaal oo raxan weyna guri oo dee ciidankaa ka tirsanaa ninkii cararay waa lala baxay, waa la soo dilay. Halkaasaa la maraya, waa la soo dilay. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Hargeysa joogay muruxsanaa meel allaale meeluu wax ka qabto ayuu leeyahay. Xabashigii wuu tegi kara laayahay, waa la ismari waayey, qaar buu diray, isagana waa la sugayey. Shuruudaha lagu xidhay baa khatara. Labadii reer madaxa iskula jiraan. Iminka Samaroon iyo Ciise waxaa isku jebiyey maamulka Hargeysa. Cidi hadal kama taagna, iyaga isku diray. Iyaga intay miidiyaha yimaadeen oo aan Samaroon juuq lahayn ayaa buugga waa iyagaa sameeyey sheekada. Buugga waxaa ku qoran Somaliland, kuma qoreen Soomaaliya. Dhaqankani miyaanu waxaan ile shalay bay ahayde, aniga igaasaa taagnaaye, miyaanu ka horreyn? Miyaanu cajaa'ib ahayn Soomaaliya? Iyagaa madaxa isu geliyey, iminkana madaxa iskula jiraan. Ta ka soo socotana iqabsay noqonaysaa tii Laascaanood iyo ereyadeedu. Laascaanood iyo ereyadeedu iqarso ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi waxbaan isku shaandhaynaya oo kii nimanka lacagta u sameeyey dee shaqada ee yidhi guddida u kala beddelka marka qaarna la magacaabo wuu ku dhawaaqi kari laayay, uura kaluu ka baqaya. Waa hagaag. Midda kale, waxaa cajaayiba reerkii uu ahaa mid gardaadiyey, mid ay hooyadii aabihii laba walaali kala dhashay oo albaabadii uu ka xidhay. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, ninkii Barbows ee aad dhasheen ee u soo dhintay markuu qaylinaya maxaa ula yaabaysay? Ila wadanka cabaadka la soo baxay. Midda kale, muxuu kani bedelay ee sameeyey? Ila kuwii hore waxay sameeyeen unbuu sameeyey, guruub unbuu meesha keensaday. Kuwii horeba ma ku qaylisaan oo koran dhaqle ku qaylisaan? Waa ajaa'ib taasina. Waayahay, marka wuxuu shaandhaynayaana ma jiro, meydkiisaasuu iska sidanayaa, meel allaale meeluu qabanaya ma jirto. Yuhuudi way ku daysay, hilib ceedhin wuu ku daayey. Maalmo dhowta waxay yidhaaheen Itoobiyana ictiraafaysa. Etoobiya ma stupid ba? Ma sidiinaa diiriya habaarlaayi? Way og yihiin in waxaan meesha joogaaba geelkiis ay isu keenan yihiinoo hadday ku dhawaaqaan xaafad waliba xaafadeeda qabanayso, calan qaadanaysa. Miyuu waalan yihin? Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, berrito waynu ogaan doonaa ilaa caawana ninkii Korandhaqle mujrim buu maxkamad la tegayaa. Waa maxkamadaha hoose siduu ta sare ula tago oo xusbigiibu ku haystaa. Waxay ku andacoonayaan annaga Habarawal annagaa soo saaray xusbiga. Hadda dhegaysa Soomaaliya, oo ninkani waa ku meelgaadh, Waa ninkii aad arkayseen, waa duuban tahay Burco markii lagu wareejinayay. Yacni Hargeysi inaanay xishoonayn oo aanay beenta ka xishoonayn oo la soo fadhiisanayso, taasay idin caddaynaysaa. Aniga oo Kulmiye necebba oo ilaa Siinayo nebcaa, haddana marka laygu yidhaahda ka hadal, waa xusbiga baabi'iyey Somaliland waxa ay isku sheeganayaan ee Riyaale tollaay tollaay buu ku soo baxay. Silaanyo yaa reer Shixisaxaaqahey faqash bay qabsatay. War ma been baan sheegaya? War Soomaalahay, ma been baan sheegaya? Dee ila qofka waa la qabtaa hadduu beena waas yahay. Tollaay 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 tollaay, wixii aynu samaysanay tollaay tol. War taama ku soo baxay mise kuma soo bixin? Korandhaqlena muxuu ku soo baxay? Jeegaan jeega, labaduba midab sooc bay ku soo baxdeen. Sidaasaan u nibcaa, iminkana u necba. Laakiinse haddii laga gar naqo, dee adeer wax reer baa samaystay oo ninkaa haddii laba reera la siinayana, laba reer baa xaq u leh. Haddii reera la siinayo, lamber 1 Arab dhiig iyo dhacaan buu u shubeen Kulmiye. Waa haddii dee la siinayo cid xaq u leh Arab. Lamber 2 reerka layaa Jibriil Abakor. Aniguma labalabeeyo baasha, kanama sanaysto munaafaqadda. Labadaasaa naf iyo maal iyo nololba u huray. Waxaan kale soo bood baa la yidhahdo, naruuray ka dhiganayaan iyo masaariif. Arabna halka la mariyay waynu aragnaa. Markaa ninkii la odhan jiray Mijacase Siinayn 45 casho markuu haystay ayuu musharaxii iyo guddoomiyihii ku wareejiyey. War ma been baan sheegaya? 6 sannadood baa lala meeraalisanaya mujir oo Koronaq lala meeraalisanaya, oo mar labaadna 7 sannadood markuu haystay isu soo sharax, waa ka dhacay. Markaa Siilaanyo marra waa dhacay, marra wuu qabsada. Korandhaqle marra wuu dhacay, marra wuu qabsada. Muxuu doonayaa? Labadii jeer bayla ka dhammaataye, muxuu raadinayaa? Waxay ku leeyihiin markaa eeg, waa ina Kaahin reerkanina hadduu ku helo oo siyaasadahaaga iyo noloshaada iyo dadnimadaada iyo sirtaada uu ogaado, hooyadeed bay ka tahay inaadan meel kale qabanayn. Waa Yuhuuddaa qabatay dee Carabtoo kale. Ikhyaali bay doonayeen intay kugu soo galaan, dhinac walba kaaga baxaan, gurigaaga ay ka sheekeeyaan. Waad qadaysiinaysaa, gurigaagu daawanaya. Waniga gurigiisa arkaya, waa ninkaad bariiska siisay. Been idinka Ilaahay teena u sheegi maayo. Waan istadhigareeyey dadki intii dad wax raacayay. Jaamacadda Habar walbaan gala, saatollimaba male. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Haddaad wax siisa inaad ka baqayso ayay moodayaan aad beri siiso. Waan istadhigareeyey. Haddii aad gurigaaga geyso oo aad macsunto, tolliimo aad dhigto, way daawanayaan. Hadhowna gurigaagii buu ka sheekeynaya, naagtiisa meerkasta qallaafiyay lahayde. Dhaqan muslin iyo dhaqan gaalo iyo dhaqan islaam iyo dhaqan bini'aadmi toona maaha. Waxba yaynaan been sheegin. Marka hadday xishoonayaan, mujrim bay ka xishoonayaan oo ka qaba oo dhala oo ay dhaleen oo ay leeyihiin maya maya, odaygu waa gaboobayo ya saliidiya biyaha 44 bay rarayeen oo tala ay leeyihiin ku socday. Siilaanyo abtibuu yahay mujrimkaah, wuu ka soo hor jeestay, shaaniduu la tuuray. Inama yaro reer Samantira oo kuwii xabadda isiri ku rid iyo Nuux Ismaaciil waxay ahaayeen. Wax xaqa iyo waxaa loo keenay ma jiro. Wuxuu waabtayaasha mar hadday ii quudheen ka dhaqaajiya. Ya inkastay munaafaqad iyo xaaraannimo markii horeba isula yimaadeen, Habara wal mujrim way ka gardaranta. Waa kumeelgaadh bay kulahay madaab kumeelgaadh siti Burce lagu dooranayay. Wuli ninkani oo annaga nooga wada degay oo annaga sidaa noo galay oo annaga Koronaqle waa ammaanaya arkayse imsa carra baa leedii. Laakiinse anigu waan daawanayaayo in Ilaahay isku kiin rogo ayaan Ilaahay baa ka baryaya. In Ilaahay isku kiin rogo ayaan Ilaahay ka baryaya, waayo waxaa ka shaqaynaysaan waa dulmi iyo dad isku dil.
Inaa markaa isku baaba'daan Ilaahay baan ka baryaya. Waa ta marka halkan ninkii mujrim murux buu magan yahay. Murux ninku markuu arrimaha gudaha cadaabayay yuu magan u yahay. Inkaartii aa ka gasheen Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Qabyo Tire iyo raggii dee haldoorka ahaa ee baalkan soo dhintay, inkaartoodiiba idinku laba qaraxday. Waayo dadku munaafiqu beenta wuu masaariifsadaa. Intuu Maxamuud Xaashi idin daba jooga waa ninkii ku soo saaray korono mujrim iyo reerkoodu wax allaale wixii ay wateen magaalo keliya, magaalada ilaa Laaska ilaa Hargeysa, ninka Maxamuud Xaashi layaa doomaneed gareeyey oo lacagtii dowladdana saa ugu faraqayo dee madaxtooyada joogay. Waa ninkii markaa Maxamuud Xaashi yidhi mood iyo noolba waan isla dul taagnay. Ya marka sheekadu halkaa markay marayso, hadda eega inkaartii Maxamuud Xaashi laga galay bay sula soo wuxuuna hadday munaafaqad ku heshiiyaan aakhir iyagaa midiyaa isula soo baxa. Mujrim iyo koran iyagaa ummaddan u heshiiyey, waxay ugu heshiiyeenba oo kuways aya maanta. Marka in Ilaahay inkaara ku rido, inkaaro aafooyin aan weli dhicin, diir iyo habaaro ku wado yaanu Ilaahay u barina. Waayo meesha Soomaali Isaaq laga baabinaya waa Hargeysa, waa nimankaa dad Hargeysa wey ee doonaya inay gumeeyaan. Laakiinse wixii u gumoobayow aday kuu taalla, af iyo xaas baanay gelaysaa. Waa tan iminka xaggan bari la yimi, galbeedna waa tegaya oo gooray noqotaba Samaroon iyo Ciise oo israacaya. Maxaa baddii ku hadhay? Afartii habrood ee qaawanaa ee bilaanigiska ahaa iyaguna xaggay qabanayaan? Iyagoo kala yaacaya Xamar tegaya sideedii lixdankii waana la dhacay. Bal beentaad Ilaahay u sheegaysaan iyo ummadda yaga miyaydaan kala socon oo aydaan odhan Habar Jeclo markiiba Kristan qorin Michael Maryama aydaan odhan Habar Jeclo waxaynu ka baxana waa Kristan bayna haystay, dad islaama baynu nahay, waa maxay gaalkana wadataa ee Habar Jecle halkaa ka booday? Miyaan Garxajis iyo Awal isku hayn meesha oo baarlamaanka markiiba Garxajis la boodin ina Cigaala la odhan wasiirka waxbarashada hoo? Miyaydaan kala socon? Miyaan isubooddo aanay samayn nimanka galbeed iyo nimanka bari, Ciisiya Samaroon iyo Harti miyaanay noqdaan lions? Laa yaa garaad miyaydaan lahayn? Yaa idin waday? Bal yaa ku dhacay beenawaasow? Maxaad carruurta beenta ugu sheegaysaa? Cid allaale cid ku dhacday ma jira. Adaa tuuga oo dhaca dadkaaga oo Soomaali dhaca oo isdhaca oon waxba isu ogolayn oo isbasaasa oo ismunaafaqadeeya. Yaad u sheekaynaysaa? Ka daaya, ka daaya, ka daaya. Intaa curyaaminayseen waa curyaamiseen. Curyaannimo dambe uma baahno. Konteenarka ka yaaca. Wax bal imika eeg, qaranka qarankaa leediin. Qoriga inankaa sita aabihii baa usoo iibiyey, mushaharun baa siisaa. Wax alaale wuxuu geystay isagaa iska bixinaya. Qarankaad sheegaysaa waa kee? Ma been iyo brobaganda la saaraan meel xaqiiqadu imanaya? Bal nimankan la haysto hadduu qaran ahaa meeye? Wax ka hadlaya maad aragta? Ya bal waxaa laygu sheekaynaya waxaasaa meel walba taagan. Laakiinse goor ay noqotaba, ma berribaa ma saa dambaa, markay isu yeedho, marka ay isu yeedho markaasaa indhaa kala qaadaysa. Imika waxaa ma aragtaa? Wax allaale waxaa aragtaan maanta idinka isu tashada oo kala tashada oo isku maqan oo kala maqan, beenna ku wada nool iyo khiyaali. Waxaanu yeelayno aanu aqbalayno maaha. Soomaali waa Soomaali. Waanu ka soo hor jeednaa ninkaa hooyadii cusbada ka ilowday iyo dastuurkan ummadda Soomaaliyeed oo keligii samaystay. Laakiinse Soomaali aniga isagu shaambadda waanu wadaleena, waan ka soo qaadaya, waana ku dilaya, waana kula dagaalamaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Soomaali ma ihi. Orodoo daba awowga Yuhuud qabadee oo xabashiga umka u gal anoo ku arkaya, laakiinse ha igu wareegin aniga, iguma wareegi kartaan. Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Trump, wax allaale wixii dee ninkan tuugga intuu cagaf cagafyada qarqarqarqarqarqarqarqar ya markaashaandhiga walaibsa waxbarashada tamaashiir in loo dhiibaan moodayay gawdhe oo kuwa dadka garanaya dee caqliga leh nasaxaya ya. Marka Soomaali waxaan leeyahay, war inta xalaasha ahay ina soo gooye. Waxaanu samaynaynaa dastuur Soomaaliyeed. Dastuurkaasi xarafyadaasumaa la isticmaalaya. Degaan kasta xaraf buu sitaa. Xarafka haddii la leeyahay shaambadi ma dhacayso. Waa maxay shaambadeeniyo Xalane lala gelgelaya? War waa sidee? Maxaa dhacay? Magaceenniba Xalane lagula jiraa. Markaasuu ku leeyahay way dhaqaaqday Xamar. Emerson qurun iyo qashaabiir iyo kudaaf waxaas ayay ku raaxaysanaya. Ilaahayow, Ilaahow hana dullayn, Ilaahayow hana dullayn, Ilaahayow heryada gumaysiga. War dadka waxaan herya jecela. Markaasaa meel walba magacoodii laga caaya maalin walba. Ninka kaadida iyo xaarka isku dara oo Trump la yidhaahdo ma ceshado oo qarmuunka sida xoorka wuxuu ka soo uraya. Wallahi nimanka madaxweyneyaasha lama fadhiisan karaan, mid walba isagu soo qota. War waxaninba waa maxay talo bilaacad ba afka laga qaada, waayo wixii baa ka daaya ayaa maalin walba ina caayaya. Aykayugooda hooseeya yaa inoogu wacan siyaasi, yaa inoogu wacan waxa kaada hoosta warsanaya de karoorada madhista inoogu wacan Soomaaliya. Waxbaa laynaga sheegi lahaa hilib ceedhin bay aynu kala dhuumanayno. Waa hilib ceedhin, xaarka iskama maydhaa de waa garanaysaa, anigu ka sheegan maayo. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, rag iyo dumar, rag iyo dumar, qarmuunka bullaacadaha iminka tanaalaaba loo sameeyey intay inan iyo inan ninba, nin iyo naagba intay faydaan bay bullaacada intay shutay ugu jeediyaan, dho dho wuu soconaya. Wax maydhi daa, wax iskaga biyo daa, wuu iska soconaya qarmuunka. Marka halkaasoo kala taagan yahay. Bal waxaynu kala dhuumanaynaa eeg, innaga oo islaama oo nadiifa oo keliina oo keenna hawdka joogaan bilaa maydhi aanu urayn. Yaa sidaa ku baday siyaasigaaga iyo qabyaaladan uraysa beenta ayaa sidaa ugu baaba'aysa, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay horta dagaal sokeeye oo civil war u diyaar garooba. Caqli lagu joojiyana male kuwan arkay. Bal Kismaayo ka soo bilow, bal masaajid ku xij, bal meelahan eriyadan dhexe mar, bal Puntland la mar, bal laan mar, bal adigu meel laaminta oo dhan wada maro. Mid aad sileedahay waxbuu badbaadinaya maad aragta, mid dabka gelinaya mooyaane siduu ku baaqsanaya waaye. Markaa bal Ciisiya Samaroon waxa laale waxa isku haystaa wakaasaa sheegeen. Waa dhaawacbay baa batayo, dhimashadii baa badatayo, waa isku faanayaanba. Hadda waa hooyadii iyo aabihii iyo abtigii iyo inaabtigii iyo wixiisii. Nimankii saaqna waa u qayalayaanba gaw amisaa ku kala dhintay. Waayo iyaga haddaanay is haysan way isu tegayaan, dabadeeto way ka baxayaan oo de waxay samaysanayaan maamul. Marka Isaaqu intaasu ka ilaalinaya iskugal iskalkoodani. Isaaq wow dow iminka kii Sandheera jooga markuu soo noqdo dagaal lagu hoogaa dhici doono ogow. Waa caado, waa mashruuc. Ka warrama nina cajaa'iban Soomaali. Maxaynu markaa ka hadlaynaa iyoynoo hadlaynaa? Markaa sidee loo hadlayaa? Xaggee lagu socdaa? Bal isweydiiye. Ma garanaysaan de? Waa garanaysaan oo isnasaxaysaan. Bal iminka Majeertaanka wuxuu ku faraxsan yahay amxaarkaa imanaya, waana meesha bed qabtay markuu ka guuray Imaaraad. Waayo Imaaraadku wuxuu qabaa Xabashiga oo waa tii Imaaraadka laga weerarayay Boosaaso. Ya bal hadday ogaade Xagee lagu socdaa? Halkii Imaaraadku joogi jiray yaa la doonaya in la geeyo. Bal waxaa la doonayaa Itoobiyaanka uraya Yaman, Suudaan, innaga waxa in loo adeegsado. Saxaradii uu samaystay uu lahaa maraakiib iyo ciidamo badeed South Africa iyo Uganda ay wareegaalaysanayeen oo baddeena loo wareegaya. Wax ka talinaya, wax ka tashanaya, xabashadu waa qaadatay buu kuleeyahy. Qaar baa kuleh waxaa tegaysa marka ay qaataan waaye ila ku adoonsanaya. Weli xabashi gumaysigiisa ayaa arkay. Nin garanaya un baa garanaya. Haddaba nimay gumaysteen baan garanaya, Soomaaliya Itoobiya garanaysa. Taasina waa taa. Midda kale, dagaal baa ka soo cusnaaday meeshii loolan jiray Dawacali ee ninkii ina Cagjar ee Amxaarka ahaa ee orankan u shaqaynayay balaayo ka wada Dawacali, balaayo balaayo aloosaya. Balse halka ay kula dambayso aan eegno. Balaayo wada, waana kii lahaa argagixisaa meesha ku nool. Weli wixiiba la daba taagan yihin. Ila daawada, waa cayn baxaysa kaa yeelina, waa cayn baxaysa weeye. Ina ilay talo miyuu laawo walaalkay buu dilay caynka. Bal wuxuu wadee eeg, niman iyo meel kasta ka ooyaya ka horaa la qaatay ama ha ku dilo imika. Bal mudux iyo koran saa isu dhinac dhig. Koran dhaqale wuxuu u bareeray reer Laascaanood oo adduunka Ilaahay Dhulbaanta inab wuxuu ugu jecel yahay. Waaye buu yidhi, wax allaale wuxuu noo qabay buuna tuso oo kuwa inaga iska celinay. Kanise waa ninka isku jabiyey Ciise iyo Samaroon. Way ku qabsanayaan, ku qabsan maayaan. Anigoo ah madaxweyne waan joojiyey ee inankii Samaroon ee wasiirka warfaafinta eelaankaan la magacaabin, wasiir dambe lama magacaabin. Uu yidhi qaraarkiina anuu ii dhiibay, macaankiina isagaa ku yidhi. Ninkii yidhi waa lagu qabanaya nin Samaroon u ahaa, soo ma ogdid? Markii la kacay ee Boorame uurada noqotayna isagaa kalamsiidho waan ka noqon. Waa kuwa eelaankaa gawadaa isku haya. Sandheere marba odayaal yarar aan qadayn waa kan warqadaha ka saxeexaya been. Marka Ceergaabana waa kii isku diray dadkii deganaaye looga tegay saa ee harti iskaga baxay. Inta laga waxbuu bedelaya oo caynkan iyo caynkan. Marka maxaa loo baahan yahay? Dhalinyaro abaabulan oo degaan kastaba ka abaabulan oo siyaasiyiintan dhinac uga baydha. Been idiin sheegi maayo. Haddii kale wallaahi oo bilaahi inan yaroo Soomaaliya inaanu kaftan karin. Xabashi baa ku odhanaya anaa ku ilaaliya. War sidaad u noolaanaysaa? Markaasaad ku hadlaysaa annagoo Soomaaliya wari anoo reer hebele. Inan yaroo xabashiya ayaa ku odhanaya anaa ku ilaaliyo, dhiig bay igaga baxo, badda Soomaaliyeed xaq baanu leeyahay. Hadda waa ninka dhiiggaaga ku socdaa, dhiiggaagu ku socdaa, xaggaad ku socotaa markaa? Neena cajaa'ib ahay. Markaa kacdoon dhallinyaraa loo baahan yahay oo degaan walba iska rida reeryadan. Marka degaanka waliba iska rido ee yidhahdo bal Ilaahay baan ku dhaariya, kuwa Salemaan waa 20 jir, Salebaan Yuhuud oo dhaybar u xidhan yahay ayuu ilmaadriya dhegaysanaya. Odaygii baa hadlayo lasoo tukuwaday. Markaa nolosheeda dishada soo maa. Anigu run baan idiin sheegaya, ka kaca meesha. Wallaan wallaan cidi idinku soo socon. 15 inan yar baa SYL ma ahayd ayaa wax bedelay. Xagaa maxaa markaa tihin idinku? Maxaa idinku tihiin? Waayo la dooni maayo qof wanaagsan oo wax idin sheega. Anigu dagaal baan galay. Dagaalkaasi dee imika waa dhowr iyo toban mijo ka hor. Markii horena dee ina Cigaaliya baan kasoo horjeedaa ina yaraa dagaalaan galay. Markii aan gudihii dib ugu noqday baan arkay in dadkaba laleeyahay oo guddiya loo kala samaystay. Marka xaafadda yadaan ka bilaabay guddida, dhalinyaraan kaxeeyey, guryahaan u kareeyey. Waxaan ku uri sida wax laysaga celiyo.
Cabaad soo xidhaay, kuwii daysa samaystay. Markii dambe, bal hadday dhegaysta, markii dambe waxaan ku idhi, waxay ku yidhaahdeen, maya wakaas reerkii caynkan iyo caynkan iyo adigu war u talin mayne. Qodob wixii dee dhaqanka iyagu ahaa un baan hordhiga ee la baabiiyey. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa yeelay buuri, kuma dhaqaaqaysi. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya saaka. Maxamed ayaay ayaay. Marka isuga, isuga, mid bay soo gargaraacayeen. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya, horta mid waliba waxa uu wado gurigiisa unbay imanaysaa. Haddii aad dulmiga daawato, gurigiina imanayso, adiga naagtaadii carruurtaadii oo la kala qaybsanaya dalkasa, ciyaalkaagii iyo naagtaadii lagugu dirayo. Haddiise lagu mari waayo, xadhko iyo col buu la socdaa iyo dad kaluu la socdaa iyo sidanuu la waxyaalaha lagugu samaynaya. Haddaad se u jexinjexi weydo, aniga aaladan Habar Jeclay soo gelisay, iska daaya baan ku yidhi, waxaa waa lay maqli waa. Waxaan ku yidhi ballan waxaan idinku qaaday Soomaali iyo idinku inaa isbarataan, idinka iyo Soomaali inaa isbarataan. Waxaanaanu isku qabsannay dagaalkii Ceelaf Weyn ishu waa la hani waday ayaa Habar Jecla intay ka tira leeg tahayba waxay u tashanaysaa jilib yan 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 oo Sacad Yoonis. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa Cibraan, waa Sambuur, waa Maxamed Abakor, waa Musa Abakor, waa Cumar, ha kala reebin. Waa markaan jirircooday halkaasay ku qarxeen. Markaasay maxaad samayn kartaa? Ilaa igu dadka isma oga. Saan wallahi inaan wax sameeyo iyo inaan idin ogaado. Horta codadkii baan ka qor ay ku hadlayeen baan qoray, Habar Yoonis baan u dira. Meelka loo joogo tii ka dhacday baa ka dhacday. Mid Aadan Madow ka yidhi naag Habar Yoonis yaan naagna laga guursan. Waa tii Ingiriiska, waa tii lasoo fadhiisiiyey, waa xaalasha la kala guranayay ayaa. Isug haddaba, isug.
Isug Maxmed baan 20 minute sii waday. Okay. Isug adeerka, isug, isug. Isug adeerka, isug. 20 minute. Isug. Bluetoothka xidh. Hey. Ah, u wad adeer.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Adeer. U wad, Waxaad
Aad iyo aad baan kuu salaam. Waad shaqo tegaysaa 5 minutes. Waxaynu ka hadlaynaa warriyo Etoobiya ayaa dhanka Puntland Sanaag la sheegayaa in la dejinayo. I don't know, ilaa hadda warkaasi wax faahfaahin oo sugan ma hayo. Halkaana markii hore waa tii la sheegayey Laasqorena inuu Turkigu degayo. Haddana Itoobiyaanka ciidankeeda markaa ma garan karno, laakiin waxay u baahan tahay halkaa isha lagu hayo oo macluumaad dadkii u dhuundaloola in la raadiyo, la waraysto. Qodobkaasi waa ka. Qodobka labaad ee aan isdul taagayo wax weeyaan nabad meeshan aad leedahay way dadku Somaliland iyo Soomaaliba siyaasadeedu maxaa ugu wacan? Warriyo horta haddii aan meesha shaqa ma jirto, shaqana looma abuurin, siyaasiga wixii laga rabayna lama hayo, ee iskuulaadkeena iyo ganacsigooda iyo waxoodana dadkaa samaysteen. Haddaba waa in dadka la mashquuliyaa oo lagu furaa mushkulad aan mushkulad xoog ahayn, mid qabo laakiin mid diirana oo ah in yar la karkariyo. Oo maxaa lagu karkarinayaa? Madaxa isla yara galaan. Otherwise su'aala haddii ay dadku nabad uun qaataan, shaqana aad u hayn, meelna aad u kaxaynayn, waxaa imanaysa su'aalo badan. Waa dad caafimaad qabay ku noqonayaan, way kugu soo jeesanayaan, su'aalo badan baa lagu weydiinaya. Haddaba waa in sidii loo mashquuli lahaa ila inagu sidanka westernka waa lagu mashquuliyey, shaqaad ka shaqaysaa, bangi baa lacag lagugu siiyey, dee gaari baad kiraysa iibsanaysaa, guri baad iibsanaysaa, deen baad iska bixinaysaa, waa mashquul moogtahay, noloshii baa lagugu mashquuliyey. Laakiin markaa Soomaaliya iyo Afrikaanka sidee lagu mashquulinaya? Waa in dagaal lagu furaa, dagaal aan wax qiimo badan lahayn oo dadka inta hoose la isku soo keenaa oo madaxa lasla geliya oo laga dhigaa laba gobol baa dagaalamaya iyo laba qabiil baa dagaalamaya. Dadku intentionkooda dhaba halkaa ku yara fooraraan. Waxa weeyaan nafiska siyaasadda sideedaba weeyaan oo ee Afrikaanka ama Soomaalidaba waa in gobolkaagaasi xoogaa qayb ka mid ah marka sida aad u eegtid madaxa isku yara gelisa. Marka dowladda Ciro waa u dan in galbeedka uu dagaalka diirimaadka ah ee ku yara kala kirkirinayo uun uu ka shaqeeyo muddadaasi, otherwise isaga isku soo eeganaya. Qodobka labaadna, waxaad aragtay dad badan badan oo Garxajisa oo koonay habeer baanu ahay, abti baanu ahay, adeer baanu ahay, waxay Khadar baan saaxiib ahay, waa la yeelay. Anigu dhanka kalena waa inu istaagi karnaa. Ey armaabay dhacdaa dadkani inaan investment la soo geliyey oo laga dhaadhicinayo propaganda dowladdan Cabdiraxmaan Cire iyo Khadar iyo dadkoodii bay bannaan ku xidheen oo sumcad ka raadinayaan. Adeeg markaa maxaa mar wada keenay miidiyaha dadkan oo dhan? Laba kibir raftaa ku jirta. War armaaba dalkeena siyaasaddu waa wejiye badan tahe. Siyaasadda Somalilandna waxaan hore umay arage, armaaba feel cusub yahayba oo ah in lagu propagandeeyo, sumcad uu ka raadiyo Cabdiraxmaan Cire iyo Khadar iyo gruubkooda. Nimankii Garxajiskee reerkooda ka dhashay baa qaylinaya oo leh madaxtooyadii nalama furin, madaxtooyadii hana la siiyo, madaxda waxaan maxaan u soo halgalnay, maxaa wax noo sii waaye? Marka yay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan madaxdii ka dhashay bay ka cabanayaan. Warkaa halkaa maxaa ka soo baxaya? Waryo madaxdii Garxajis niman daacada weeyaan, ummadii oo dhan ayay wax u hayaanoo waa kuwa reerkoodii meel ku xidhay. Waa dhici karta, waa siyaasada ogtay, waxaan waa program. Adeeg dadka qaar baa ku fikeraya Garxajisku way maalaaya, waa caynkan, waa sidan, waa arma filinka waa lagu dhigaya adiga.
Finikaba in lagu dhigayo.
Wallahi Wallahi waa macquul.
Ha, ma eeg dadkan, eeg inaad waxa weeyaan dagaal dhan baa propaganda lagu, ummad dhan baa propaganda lagu jira. Waxaan u soo taagnay dalal dhan oo lalahaa atom bomb bay haystaano, 45 days, 45 minutes ayuu Baghdad laga soo tuuraya, suu London imanaya. Tony Blair baa lahaa, Tony Blair ayaa baarlamaanka wuxuu ka lahaa Saddam wuxuu haystaa masaariic, sawaariic la soo gaaraysa 45 minute ee London lagu qarxinaysa. Markaasaa loo saxeexay inuu dagaal galo. Wax kastaba oo ay waddan lagu burburiyo ama waddan lagu dhiso, propagandada lama fahmo ujeedadeeda. Marka anigu waxaan leeyahay dadka ayeyda iyo abtiga iyo naabtiga iyo saaxiibka iyo ciidagalaha iyo habarta waxooda dhami waa daaqad wax ka socdaan weeyaan, waa propaganda, waxaan waa propaganda. Taasaan kusoo xidhaya, kole waa sheego tegaysaa intaasaan kusoo gabagabay.
Insha Allah berri iyo sabti warbaxeed.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Saaka intaasaynu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya afarta kooneba waad aragtaan, cadow baa loo kala dhuumanaya, dadnimadii dhimatay, qaar yuhuud bay u yaacayaan, qaar amxaaray u yaacayaan. Adligeenni waa uuro. Dhallinyaraday ka hoogayee baayo adiga wey walaadna hogtay hooyaday walaadna haadku iga dharig buu sida iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.